Gurmad caalami ah iyo mid isku tashi ah. Adduunyadana dee saa la socotaan, nin walbaba tiisa haysato, annagana qayladhaan joogto ah waa naga dhammaatay, oo waxaa weeye qof aan baahidaada ka caajisayn un tuugitaankaada kuugu gargaaraya Ilaahay unbaa jiro. Bini aadan haddaad maantii beriba wax weydiiso, haddana dee adduunkii baaba mushkiladiisa tirada ka badatay, oo way adag tahay sida gurmadka adduunyada loo helo, oo ayaga ayadoo biyihii iyo ay jiraan baa hadda waxaa laga hadlayaa maalinba mid baa la iloobayaa. Waxaan xasuustaa Soomaaliya doonarka kaalmadii caalamiga ahuu bixinayay say u socotay, waxaa markii dambe nagula soo bilaabay dhaqaalihii la siinayo Soomaaliya waa la yareeyey, sababtoo ah xaaladda Ukraine yaan u wareegnay oo xaalad ka jirtaa la Ukrainta naftirkeedaa qaylinayso, ayadii baa lagu daalo, waa laga wareego, hadda Gaza la maraya. Marka maalinba meela loo wareegayaa wax gooni ah marka oo dad kale laga sugay ku tashigeedana saasuu noqday. Marka in la isku tashto dibad iyo gudaba, dadka reer Koonfur Galbeed ay isu gargaaraan, arrimahana sida ugu qiimaha badan ee loo maareeyo waa qodobka labaad oo muhiimka ah oo wadatashiga aan uga baahannahay. Kan saddexaad oo ugu dambeeyo waa kan arrimahan siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo sida ay hadda wax u socdaan iyo nidaamkan cusub oo dowlad dhiska ah iyo isbeddelka wax ka beddelka dastuurka inaan ayadana wadatashi ka yeelano. Waa wax sharci ah oo dastuuri ah oo waajibaad qaran ah in dastuurka Soomaaliya uusan qabyo ahaanin oo la dhammaystiro. Waa wax waajib ahoo dadka Soomaaliyeed u yaallo, xildhibaanada federaalka u yaallo, shacabka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeedna laga rabo in ayadana aan ka tashano. Oo dee Soomaaliya waxaan dareemaynaa isbeddel sharciyadeed inuu uu imaanayo, in roolka annaga iyo aragtida annada ay midaysan tahay oo aan go'aano muhiim ah oo dalka iyo dadkaba anfacayo
Ah, Ilaahay unbaa wax tari, Ilaahay unbaa wax tari kara Soomaali.
waxtarna u ah la qaato, ayadana inaan ka tashano. Ajendaha annaga saddexdaas qeyb waaye. Dadka Soomaaliyeed xornimadii kadib 63 sano yaa dowlad la yahay. Waxaa moodaa maalintii dowladnimada la qaadanayay, markii dowladnimada iyo xornimada la qaatay iyo dowlad dhiskii socday, dadka adduunka waa koraa
Soomaali noqoto.
waana horuuna u socdaa oo waa dhismaa. Annaga 63 sano kadib hadda iyo kow kow inaan joognaa moodaa xaya cala salaax, dib u dhac mahane wax horumar ah oo jira male.
Hoos lee loo sii socdo. Male male. Waayo qaliijkaa ku jirto ku fadhiso dowladda.
Marka in dowladnimada ay horey u socoto, cid kale oo laga sugayo male, dadka hadda jooga zamankan yaa laga rabaa. Baqdinta tirada badan iyo concernka iyo dareennada aan dhammaanayninna in laga fikiro oo laga tashto muhiim waaye. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Maanta maalin ka fiican oo la tashan lahaa ma jiro. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynayaa. Sidaan horey u sheegayna, waxaan idinkaga mahad celinayaa ajiibka ajiibteen. Waxaa nagala rabaa talo dhaxalgal ah oo dadkiina iyo siyaasiyiintiina iyo madaxdiina iyo adinkaba la tashanayo, wax muhiim ahna lagu soo kordhinayo dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliyaba muhiim u ah inay naga yimaadaan.
Waxyaalaha iska laablakaca ah iyo waxa hoose oo ku salaysan shakhsiyadda iyo qofka ahna laga gudbo oo qarannimo iyo dowladnimo iyo soomaalinimo iyo midnimo loo gudbo.